Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahadleh. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ardayda marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaan soo dhiganay chapterro hore oo ay ka mid ahaayeen chapter 1, chapter 2, chapter 1, chapter 2 iyo chapter 3 iyo 4 baan soo dhiganay. Waynu soo dhammaynay. Maanta haddii Allah awood la idhaahdo waxaan dhigaynaa chapterkii ugu dambeeyey ahaa chapter 5 oo ahaa international organization, ururadii caalamigii oo ay ka mid ahaayeen ururadii caalamiga ka mid noqon doonaan haddii Allah awood la idhaahdo UNDP, UNICEF iyo WHO baa ka mid noqon doonaan haddii Allah awood la idhaahdo. Haddii aan soo dul istaago introductionkan haddii soo dul istaagana, sidoo kale wuxuu ka hadlayaa peace oo nabadiya and stability iyo deganaashihii, labadaasuu ka hadlayaa. Sidoo kale peace waxaa lagu qeexayaa oo nabadiya is the absence of the war, wax dagaali waddanka kama jiro, ee waddanku waa nabad weeyi macnaheedu. Stability oo deganaanshaha waa is the vigilance, waa in laga foojignaado, and tranquility lana tayeeyo of the nations qarankii. Sidoo kale hadda soo dul istaago First World War oo ah WW1 oo ah dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunku sidoo kale wuxuu ahaa dagaal ka dhacay ee Yurub, wuxuuna ahaa dhacdooyin isdaba jooga. Aakhirkiina wuxuu noqday dagaal xooggan oo mataqaanaa xoogeystay buu noqday. Sidoo kale dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu dhacay 1914kii buu dhacay. Sidoo kale dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa ku dhintay 17 million people could be killed. Marka waxaa lagu dilay 17 milyan ayaa lagu dilay. Sidoo kale waxaa soo galay oo dagaalkaasi hogaaminayey, sidoo kale waxaa kaloo hogaaminayey oo number one ahaa oo ku hogaaminayay wuxuu ahaa wadankii la odhanayay mataqaanaa inana Germany. Germany baa number one ahayd. Sidoo kale 10,000 oo ciidamadii oo sidoo kale dagaalkii koowaad ee adduunka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ku bilaabma waxaa ka mid ah colonialism, in gumaysigii uu dadka gumaysto, sidoo kale uu xeerashiisii hirgeliyo. Sidoo kale militarism waxaa ka qayb qaatay, sidoo kale mataqaanaa militarigii baa ka qayb qaatay, nationalism kuwii wadaniintii baa ka qayb qaatay. Sidoo kale dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu sababay destruction, burbur fara badan buu sababay, and destroyed, meelo badanna uu baabiyey. Sidoo kale waxyaabihii ku baaba'ay waxaa ka mid ah oo wax la xasuusta ah economic loss, inuu mataqaanaa dhaqaalihii hoos u dhacay oo khasaare uu ka yimiday. Sidoo kale dagaalkii koowaad adduunku wuxuu baabiyey the building construction, dhismayaal aad fara badan buu baabiyey. Such as sidoo kale wuxuu baabiyey city, caasimo fara badan, towns, magaalooyin fara badan, villageski iyo countryside and rural. Marka dhulkii baadiyo dhanna wuu baabiyey, khasaare aad fara badan buu keenay. Sidoo kale waxaa isku dhacay laba quwadood. Quwadda koowaad waxaa la odhan jiray Axis power oo ah oo Central Powers loo yaqaano, oo ah kuwii isa soo baahabaahistay. Waxaa ka mid ah Britain, Soviet Socialist Union baa ka mid ahayd, United States baa ka mid ahayd and France. Kuwa waxa la odhan Allies, kuwii isa soo baahabaahistay. Quwadda labaad isku dhaceen waxaa la odhan jiray Axis powers or Central Powers baa la odhan jiray, oo iyagu ay ka mid ahaayeen Germany, Italy and Japan ay ahaayeen. Sida oo kale dagaalkii koowaad ee adduunku khasaarihii xoogganaa uu keenay waxaa ka mid ahaa loss, inuu lumiyey economic, dhaqaalihii. Dhaqaalaha ku baxay cost, macnaha dhaqaalaha ku baxay wuxuu ahaa 330 ilaa $375 milyan baa ku baxay. Halkaa bay kaaga caddahay dhibaatada uu keenay dagaalkii koowaad ee adduunku iyo mataqaanaaye dhibta uu keenay. Sidoo kale dagaalkii koowaad ee adduunku waa the First World War oo ah World War, the First World War, dagaalkii koowaad adduunka oo WW dhid loo soo gaabiyey, waxaa the Great War of 1914, waxaa dagaal aad u weyn oo dhacay 1914kii. The first the was the first effective war in a modern history of a mankind. Sidoo kale wuxuu baabiyey taariikhdii, sidoo kale wuxuu dagaalkii ugu horreeyay baabiyey taariikhdii dadka bini'aadamku ahaa. Sidoo kale in the a history of the Europe, taariikhda reer Yurubna, the history of Europe, taariikhda few equal ha few event equal. Sidoo kale waxaa ka dhaca waxaa ka soo gaadhay dhacdooyin aad u yaryar baa ka soo gaadhay World War One, dagaalkii koowaad ee adduunka, dhacdooyin aad yaryar baa ka soo gaadhay and destruction iyo burbur ayaa ka soo gaadhay reer Europe, destruction iyo burbur ka soo. Virtually, had iyo jeer ama sida, every a country was involved in the war. Sidoo kale wadamada ku lug lahaa dagaalkaas. The people were involved in the war. Sidoo kale dadkii ku lugta lahaa dagaalka Waxaa ka mid ahaa the error as a soldier. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa askarta ka mid ahayd in the war in front, iyagoo la geynayo furinta hore, as a civilians, dadka rayidka ah, the providing for the people, providing for the needs of the soldiers, waxyaabaha iska u baahan yihiin waxaa daba qaadiyey dadkii rayidka ee u dhashay deegaankaasa daba qaadiyey. But laakiinse why did the First World War take place? Muxuu u dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka? Halka calaamad su'aal baa saaran. To be able to answer in these questions, haddii aad awooddo inaad ka jawaabto su'aashan, you must read, waxa waajiba inaad akhrido the following, sidaan hoos ku qoran. In 1914kii the world divided into the two hostile armed camps. Xerooyinkii ciidamada ee adduunka 1914kii waxaa loo qaybiyey laba loo kala qaybiyey, laba loo kala qaybiyey. The world laba loo kala qaybiyey, two opposing sides. Kadibna waxaa yimid laba dhinac oo iska soo horjeeda, were there a central powerski baa ka mid ah, central powerski including which including kuwaasay ku jiraan Germany ay ka mid tahay, Austria Hungary ay ka mid tahay, Turkey ay ka mid tahay and Bulgaria ka mid ah. Kuwaasi waa maxay marka? Kuwaas waxa weeye kuwii la odhanayay central powers la odhan jiray. The other groups, group kalaa jiray oo la odhan jiray the Allies, was a made up, kuwana inta ugu badan soo bahabahaystay ay ka mid ahayn Ruush, France, Great Britain. Kuwana waa kuwii isa soo bahabahaystay weeye oo waxaa loo yaqaanay Allies baa loo yaqaanay. Sidoo kale waxaa ku xiga the factors that the caused the World War One, waxyaabihii sababay inuu dhaco, qodobadii sababay inuu dhaco dagaalkii koowaad ee adduunka. Waa qodobadii sababay inuu dhaco dagaalkii koowaad ee adduunka. Waayo kow waxaa sababay the great powers, awoodihii waaweynaa ay ka mid kahayn Africa and Far East iyo Far East, and the way the great powers, waa habkii lagu kala qaybiyey wey. The way a great powers waa habkii ama dariiqadii lagu kala qaybiyey, the divided them, waa la kala qaybiyey. The led a conflict, khilaaf bay taas, the led waxay keentay oo hogaamisay the conflict, khilaaf, between, u dhexeeyey, the colonial powers, awoodihii u dhexeeyey. Marka khilaaf baa yimiday, khilaaf bayna hogaamisay. Sidoo kale pre allies war, sida pre war allies, sidoo kale waxaa la isku soo urursaday oo la isku soo bahabahaystay dagaal. Okay, saddex, taasi labay ahayd. Saddexda associations a killing in Sarajevo in a June 1914kii of an Australian named Francis Ferdinand. 1914kii markay taariikhdu ahayd, waxaa la shirqoolay ninkii la odhan jiray Francis Ferdinand, waxaana dilay ninkii la odhan jiray Sarajevo dilay halkaas. Marka ninkan la idhahdo Francis Ferdinand wuxuu ahaa u dhashay Australia, kadibna waxaa shirqoolay oo dilay 1940 Sarajevo ninkan la idhaahdo. Four, the Australia invaded, waxay gashay Serbia, gashay ku duushay. The Rush mobilized his army. Sidoo kale Ruushku wuxuu soo abaabulay ciidamadiisii oo heegan uu ka dhigay si uu dagaal u galo. The Germany declared war in France. Sidoo kale waxaa dhacay dagaalkii Germany iyo Franciga dhacay. The Australia declared war on Russia. Sidoo kale waxaa dhacay dagaalkii Ruushka iyo Germany baa dhacay. Okay, waxaa dhacay dagaalkii Australia iyo Ruushka dhacay. Okay, toddobadaa qodob waa toddobadii qodob ee sababay inuu dhaco dagaalkii koowaad ee adduunka. Waa qodobay sababay inuu dhaco dagaalkii koowaad ee adduunka, toddobadaa qodob bay ahaayeen. Sidoo kale the Second World War, dagaalkii labaad ee adduunka, oo isna dhacay 1939 ilaa 1945kii buu dhacay. Dagaalkan labaad uu ka awood badan yahay dagaalkii koowaad. Markan dadku waxay heleen dhaqaale, markan dadku waxay heleen dhaqaale kasii badankii. Waxay kaloo heleen waxa la yidhahdaa mataqaanaa inayna hub ka casrisan kii hore ayay heleen. Markan way kasii badan tahay dhimashada halkaa ka dhacday. Waxaa ku baaba'ay dad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin dad aad u yaryar, oo ay ka mid yihiin dad waaweyn, oo ay ka mid yihiin magaalooyin, oo ay ka mid yihiin mataqaanaa caasimado, waxaasoo dhan baa baaba'ay. Sidoo kale dhaqaalihii kii hore ku baxay dhaqaale ka badan baa ka ku burburaya.
Okay, dagaalkan haddaan dul istaago, dagaalkan mar labaad waxaa wada galaya Axis power iyo Allies power baa wada galaysa. Waxaa guuleysanaya Allies power, kuwaas soo baaba'aysa uu guuleysanaya. Kuwii awoodda lahaa ee Germany buu hogaaminayeyna waa la jebinayaa. Ciidamadooda intii soo hadhana meel baa lagu go'doominayaa. Waxaana guuleysanaya waxa weeye Allieska guuleysanaya. Haddaan yar eegno waqtiga inagu yar awgii, the war break out in August 1939kii ilaa 1945kii, which Britain, Soviet Socialist Union and United States and France intaas baa soo bahabahaystay. These countries were allied, were called the Allies. Waxaan loo yaqaanay kuwiisa soo bahabahaystay Allies baa loo yaqaanay. The fight against the Germany. Mar labaad waxay dagaal la galeen Germany, Italy iyo Japan bay dagaal la galeen. They kuwana waxaa la odhan jiray, okay, kuwan iyagana waxaa la odhan jiray Germany iyo Italy and iyo Japan. Labadan waxa they are called the Axis power baa loo yaqaanay or Central Powers, waa kuwii awoodda lahaa weeye. And finally, ugu dambeyntii, the Germany was defeated. Germany waa la jebiyey. The Hitler killed himself in 1914. Ninkii Hitlerna markii la jebiyey Jarmalka 1914kii buu 45kii buu isdilay. 1945kii ayuu isdilay. The few days later, maalmo kadib, maalmo yar kadib, the remaining Germany leaders surrounding, hogaamiyaashii reer Germany waxay noqdeen kuwo la go'doomiyey bay noqdeen oo hareeraha laga maray. Then the country was divided, kadibna wadankii waxaa loo kala qaybiyey into the Western oo galbeedkii ah and Eastern Germany, iyo bariga Germany baa loo qaybiyey. Okay, halkaa waxaa lagaga xoog roonaaday Germany oo hogaaminaysay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka lagaga xoog roonaaday, oo hogaaminaysay kooxdii la odhan jiray ma taqaannaa Axis or Central Powers loo odhanayay. Marka waxaa ka guuleystay kuwii Allieska soo baabaysay ka guuleystay. The main causes of the World War Two, waxyaabihii sababay dagaalkii labaad ee adduunku inuu dhaco, waxyaabihii ugu muhiimsanaa sababay dagaalkii koowaad inuu adduunku inuu dhaco waxaa ka mid ah: kow, the way of the First World War, waa dariiqadii ama waa habkii dagaalkii koowaad ee adduunku, was a fight, waxaa dagaal and ended ku dhammaaday, ended wuxuu ku dhammaaday the lead a direct, ninkii si tooska u hogaaminayay, into the race ee soo baxay of a Hitler, Hitler loo oran jiray, and two World War and a two ha and a World War Two, iyo labadii dagaal ee adduunka. Two, qodobka labaad sababay inuu dhaco dagaalkii labada adduunka waxaa ka mid ah the compensation, the payment Allies, inay magdhow bixiyaan ee ma taqaannaa kuwii Allieska soo bahabahaysay, compensation ay bixiyaan mag. Saddex, inflation, wax sixir barar baa dhacay. Qodobka saddexaad, in money wuxuu ka dhacay many marketski, suuqyadii, hadday tahay cunto la iibsanayey, hadday tahay ma taqaannaa waxyaabo kale, hadday tahay lacago. Marka waxaa dhacay sixir barar baa dhacay. Okay, saddex qodobkaasina uu sii sababay, qodobka saddexaadna uu sii sababay. Qodobka afraad, National Socialist Party, xisbigii la odhan jiray Nazi la odhan jiray isna uu sii sababay inuu dhaco dagaalkii ma taqaannaa labaad ee adduunka. Waa qodobadii sababay, afartaa qodob waa qodobadii sababay inay dhacaan dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad ee adduunka, waa qodobadii sababay inuu dhaco. Okay, during the confusion of the 20th century, qarnigii 19aad wuxuu ahaa qarni aad u jahwareer fara badan leh buu ahaa oo aad dadka u jahwareeran. Sababtuna waxaa there were that two a major world wars, waxaa dhacay laba dagaal oo aad u waaweyn baa dhacay, kuwaasaa markaa dadka jahwareer ku siiyey. After, kadib, each, mid kastaba, of them in a very agreed, qof kastaba waxaa laga sameeyey heshiis, that it should never be allowed to a happening against. Sababta heshiiska dadka loola galay waxay tahay mar labaad ayna waxba u dhicin, lamana ogolayn inay mar labaad waxay dhacaan sida dagaalka koowaad ee adduunka ama dagaalka labaad adduunka inuu dhaco lama ogolayn. Okay, sababtaasaa dadka loola gelay heshiiska. The effort, waa dadaaladaasi, were made into inta ugu badan waxaa loo sameynayay the establishment, loo asaasay world peace, in la helo nabadii adduunka. Waxaasoo dadaala waxaa loo sameynayay ee loo aas-aasayay waxaa in la helo nabadii adduunka.
The President Woodrow Wilson, ninka la yidhahdaa, of the United States buu ka yimiday. Arrived, wuxuu yimiday, in France buu yimiday. In December buu yimiday, 1918 yimiday, to attend, wuxuu ka qayb galay, the Paris Peace Conference, the Paris Peace Conference, shirkii nabadii laga hadlayay mataqaanaa caasimadii mataqaanaa Faransiiska ayuu yimiday oo la yidhahdo Paris. Okay, he introduced, wuxuu soo saaray, 14 points, 14 qodob buu soo saaray, to prevent, waxaa lagaga hortagay, the prevent, waxaa lagaga hortagay, the future wars, dagaala, wars, dagaala dhacaya mustaqbalka lagaga hortagayay. Five, shan qodob oo ka mid ah, of the 14 point, 14-ka qodob ka mid ah, were a particular, waxay qayb ka noqdeen, important, waxay noqdeen kuwo aad u muhiim ay noqdeen. These were, waxaa ka mid ah, kow, number one, the Belgium should be regain its the independence, inay xornimadeedii mar labaad ay hesho, Belgiumkii uu helay mar labaad xornimadiisii uu helo. The Poland independence the state, inay dowladdii Poland ay hesho madax bannaanideedii, xornimadeedii inay hesho. Okay, sidoo kale qodobka saddexaad, the freedom of a seas, dhammaan waxaa la helay xornimadii badaha ayaa la helay ama madax bannaanidii badaha la helay, should be the rights for all the nations, iyo dhammaan qarankiina wuxuu helay maxay? Xuquuqiisii buu helay. Sidoo kale the all parties, dhammaan qaybaha, should be make a League of Nations, uruga league waxaa loo sameynayay prevent wars, inuu ka hortago, prevent wars, inuu ka hortago wixii dagaalaa, prevent wars, inuu wixii dagaalaa ka hortago. The President Wilson, ninka la yidhahdaa, the belief, wuxuu rumaysnaa, that the world should be ended all the wars, in dhammaan, wuxuu ninkan rumaysnaa in adduunka oo dhan wixii dagaalay ay ka dhammaanayaan buu rumaysnaa. He hoped, wuxuu rajeynayay, for a last peace, inay ugu dambeynta imanayso nabadu. When a Wilson markii arrived uu yimiday, ninka Wilson markii uu yimiday, he was a greeted as a hero, wuxuu ahaa geesi aad u weyn. But laakiinse the Wilson a belief, wuxuu aaminsanaa, that the last peace, ugu dambeynta inay nabadu imanayso, not be possible, laakiinse maxaa kuway noqon weyday oo nabadii way iman weyday. The Germany was, Jarmalka, the Germany was not allowed to attend the peace conference. Sidoo kale looma ogoleyn Jarmalku inuu ka qayb galo shirka nabadda, inuu ka qayb galo looma ogoleyn. He hoped the Germany could attend it, laakiin Jarmalku uu rajeynayay inuu ka qayb galo. But laakiinse other the countries that had a fight against a Germany. Germany sidoo kale wadamada mar labaad waxay la galeen dagaal bay la galeen, were not a willing to negotiate, laakiinse diyaar uma ahayn Jarmalku inuu la heshiiyo ama inuu mataqaanaa la wada xaajoodo, diyaar umuusan ahayn. They could dictate the peace term. Sidoo kale times, sidoo kale Jarmalka waxaa loo soo jeeday qaybihii nabadda loo soo jeediyey. The Germany could accept them, inuu aqbalo nabadda loo soo jeediyey, or leave them, ama inuu ka tago oo uu iska diido. All the parties, qaybahaas, were unhappy with the result, kumuusan qanacsanayn Jarmalka. Waa qaybahaas loo soo jeediyey oo dhan ee nabadda kumuusan qanacsanayn Jarmalka. The Germany saw it as a forced her peace. Sidoo kale Jarmalka wuxuu arkayay in nabadaasi lagu qasbayo, in Jarmalka wuxuu arkayay isagu in nabadaasi ay tahay mid lagu qasbayo. Some of the people in Europeans, waxoogaa dadka Yuruba, who accepted the land, waxa la siiyey ama waxa la siiyey dhul, of their own, ayagu iska lahaayeen, did not receive them, laakiinse maysan helin dhulkaas, dhulkaa la siiyey maysan helin. The France, Faransiga, and Britain, iyo Britainkuba, were a give the areas a carved out of a Turkish the land. Sidoo kale mataqaanaaye Faransiiska iyo Britainba waxay qaateen dhul mataqaanaaye ka baxsan, dhul baadiye ah oo magaalooyinka cidhifyadooda bay ka qaateen Turkiga laga siiyey. They were called, waxayna u yaqaaneen, mandates bay u yaqaaneen, mandates bay u yaqaaneen. Waayahay, sidoo kale the Germany overseas, Jarmalku overseas the land, Jarmalku lands wuxuu kusii batay meelihii baduhu kusii batay, And were divided, wuxuuna u qaybiyey, among the other colonial power. Sidoo kale wuxuu u qaybiyey awoodihii gumaysigu u qaybiyey. The France and Britain iyo Britain were not paid for their war loss. Maysan bixinin waxyaabihii kaga lumay dagaalka, maysan bixinin. Waayahay, haddaan kusii darno, okay, waxaan soo dul istaagnay League of Nations, ururkii League of Nationskan soo dul istaagnay. League of Nationskan waxaa loogu talagalay inuu ka hortago wixii dagaalaa, oo sidoo kale waxaa loogu talagalay inuu ka qayb qaato laba qodob: peace, nabadda inuu ilaaliyo, security iyo amniga inuu ilaaliyo. Sidoo kale Switzerland ayaa loo doortay inay hogaamiso mataqaanaa League of Nationskaas, iyadaa loo doortay. Sidoo kale wadamadii mataqaanaa kuwii mataqaanaa la odhan jiray mataqaanaa Allieska baa waxaa loo ogolaanayaa in lagu daro mataqaanaa xubnihii mataqaanaa joogtada ahaa in lagu daro oo laga dhigo mataqaanaa kuwo mataqaanaa loo ogolaaday inay ka qayb qaataan yaa loo ogolaanaya markaas. Waaya, sidaa darteed League of Nationskan wadamadii oo dhan baa laiskugu yeedhay, kadibna waa la dooranay. Switzerland baana laga dooranay hogaamin dooni haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waaya, saaday tahay, there was an attempt to bring countries together in a formation. Sidoo kale waxaa laisugu yeer of a mataqaanaa formation. Sidoo kale waxaa laisugu yeedhaya dhammaan wadamadii o dhan baa laisugu yeedhaya oo isku imanaya si loo sameeyo of the League of Nations, ururkii si loo sameeyo oo ururkaasi uu noqdo as international organization, urur caalami uu noqdo. Wuxuu noqonayaa urur caalami uu noqonayaa. Okay, urur caalami uu noqonayaa. It was a formed after waxa la sameeyey World War One, dagaalkii koowaad ee adduunka kadib baa la sameeyey. It is a main aim was to keep peace and security. Sababta loo sameeyeyna waxay ujeedada ugu weyn ee loo sameeyeyna waxay ahayd inuu ilaaliyo nabadda una dhowro amniga in the world, ee adduunka. It was a hope that the League sidoo kale wuxuu rajeynayay could prevent, inuu ka hortagi doono, the outbreak of another world war. Sidoo kale inuu ka hortagi doono dagaallo kale oo ka qarxa adduunka ayuu rajeynayay inuu ka hortagi doono, oo sida dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad sayna kaasoo kale u qarxin ayuu doonayay inuu ka hortago. Sababa loo sameynaya taasay ahayd. Okay, the ideas waa fikradihii of a such as fikradahaasi as an organization, fikradahaasi ururadu laban bay ka yimanayeen, come from a both, laban bay ka yimanayeen, USA and Britain, labada mid bay ka yimanayeen. They proposed, sidoo kale waxaa lasoo jeedinayay, to creation, ama la sameynayay ama la abuurayay, of such as sida such si an organization, ururada la sameynayay during the war period, xilliga dagaalada wax la sameynayay mataqaanaa groupya la sameynayay ka hortaga dagaalada. The Paris Peace Conference, shirkii Paris lagu galay mataqaanaa nabadu, the adapted, wuxuu la qabsaday, constitution, sharciyada, of the League baa la qabsaday. The Switzerland was a choice, waxaa loo doortay, as a headquarters of the League of Nations. Waxaa loo doortay xaruntii sare ayaa loo doortay mataqaanaa Switzerland baa loo doortay xaruntii sare ayaa loo doortay, ama madaxii ugu sareeyay ee liiga hogaamiyaa loo doortay. This was a done, wayna noqotay Switzerland wayna noqotay, because maxaa yeelay the country remained the neutral in the world conflict. Sidoo kale waxay dhexdhexaad mar walba ka ahaan jirtay dagaalada ka dhacaya adduunkay dhexdhexaad ka ahaan jirtay mataqaanaa Switzerland, saanimaa loogu doortay. Okay, initially, ugu horreyntii, the League, leaguegaasi, the limited, wuxuu soo koobay, is the membership, xubnihiibuu soo koobay, xubnihiibuu ka dhigay xubno kooban buu ka dhigaya. This is consisted, waxay ka koobnaayeen, of the countries, wadamadii wakaas, of the allies during the war, xilligii dagaalka soo baabaxaysay ayay ka koobnaayeen. The sum of the neutral states, wadamada ka dhexdhexaadka, were also allowed members, waa loo ogolaanaya xubnaha wadamadii dhexdhexaadka iyo dagaalka dhexdhexaadkaha waa loo ogolaanaya marka inay ku biiraan League of Nations, inay ku biiraan. The League emphasizes, sidoo kale wuxuu xoojinayay kow halkaa one iska dheh, the respect, inuu tixgeliyo, for the independence of other states, inuu tixgeliyo madax bannaanida dowladaha kale.
Two, halkaasina two, disarmament, inuu hubdhigis ku sameeyo oo wixii khilaafaad wada ee hubsita inuu hubdhigis ku sameeyo. Sanctions, in cunaqabatayn lagu sameeyo wadamada mar labaad dagaal inay sameeyaan doonay, waa in laga soo horjeesto. Okay, the United Nation, Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay, waxaa loo aas-aasay kow, in economigii ay ka shaqeyso, kor u qaado, in bulshadii hore u mariso, in ay ilaaliso xuquuqihii dadka bini'aadanka, in ay yarayso khilaafka ka taagan adduunka kale. Sidoo kale haddii boundaries, xuduudo, laba wadan isku qabtaan oo labadaa wadan isku qabtaan oo khilaaf xoogli ka dhaco, si ay iyadu u soo gebagabayso. Kolley intaasay ku kooban tahay the United Nation oo Qaramadii Midoobey. Sidoo kale iyada laftirkeeda waxay ka sheegaysay, ka shaqeynaysay peace and security. Sidoo kale iyada laftirkeeda waxay ka shaqeynaysay, soo galaysaa amnigii iyo kala dambeyntii waaye. Is the international organization, waa urur caalamiya. Formed, waxaa la sameeyey 1945kii baa la sameeyey United Nation, Qaramada Midoobey la sameeyey. To increase, waxay kor u qaadaysay, to increase, waxay kor u qaadaysay the politicalkii, siyaasaddii bay kor u qaadaysay. Economic cooperation, sidoo kale waxaa laga shaqeynayay dhaqaalihii, among, iyagoo ay ka mid yihiin ama ay ku jiraan, the member countries, dhammaan wixii wadamadii baa ku jira, the member countries, xubnihii wadamadii ay ku jiraan iyay ma taqaannaa ay kor sii qaadaysay. The organization and works, sidoo kale ururkani wuxuu ka shaqeynayay on economic, dhaqaale ka ma taqaannaa ka qayb qaadanayay oo ka shaqeynayay, and social develop, sidoo kale bulshadii buu hore u mariyey. The improving, wuxuu hagaajinayay the human rights, xuquuqda dadka bini'aadamkana wuu ilaalinayay oo uu hagaajinayay, and reducing, wuxuu yareynayay the global conflict, khilaafyada ka taagan adduunka, wixii khilaaf ka taagan adduunka ama boundaries la soo qabsado, xuduudo ama wadan wadan ay ku soo duulee uu ka qayb qaadanayay. Okay, sidoo kale the aims of the United Nation are to, sababihii loo sameeyey ama ujeedooyinkii loo sameeyey ururka Qaramada Midoobay loo sameeyey, Qaramada Midoobay ujeedadii loo sameeyey waxaa ka mid ah kow, preserve, inay dhowraan, in the peace, nabadii baa la dhowrayaa, and eliminate the war, eliminate war, sidoo kale waxaa la tirtirayaa wixii dagaalay waddanka taagan. Marka nabadii baa la ilaalinayaa, wixii khilaafa ee dagaal ee taagana waa la tirtirayaa. Sidoo kale laba, remove, waxaa meesha laga saarayaa the case of conflict, waxyaabaha sababaya khilaafka, by the encouraging, waxaa la dhiirigelinayaa oo kor loo qaaday, la dhiirigelinayaa economicii, dhaqaalihii baa la dhiirigelinayaa, socialkii, bulshadii, educational, waxbarashadii, and culture, iyo dhaqankii. Intaa baa la dhiirigelinaya, kor baa loo qaadayaa. Qodobka saddexaad, the safeguard, waxa la the safeguard the rights, waxa la ilaalinaya xuquuqihii of the peoples, dadka, and the nations, iyo qarankan waa la ilaalinaya. Okay, haddaan soo dul istaagna the organs, xubnaha, of the United Nations ee Qaramada Midoobay, waxaa loo qaybiyaa, there are a six main organs of the United UN. Saddex baa loo qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa lix baan u jeedaa, six baa loo qaybiyaa xubnaha ugu muhiimsan ee United Nationka. Imisa loo qaybiyaa? Lagu dhahaa six baa loo qaybiyaa imtixaanka. Kow, six waxaa ka mid ah number one, the General Assembly baa ka mid ah, golihii sare. Laba, qodobka labaad waxaa ka mid ah Security Council, golihii amniga ka mid ah. Ee saddex waxaa ka mid ah Secretariatkii baa ka mid ah, xoghayntii. Afar, ee International Court of Justice, maxkamadii sare ee cadaaladda ka mid ah. Shan, the Trusteeship Council, golihii waxaa ka mid ah ma taqaannaa golihii wakiilada ka mid ah, Trusteeship Council, golihii ma taqaannaa wakiilada ka mid ah. Six, the Economic and Social Council, waa golaha bulshada iyo dhaqaalaha yasna ka mid ah. Lixdaa baa loo qaybiyaa organs of the United Nation. Marka lixdaa haddii la awoodda la yidhaahdo xooggaa saari, waad xafidi. Okay, sidoo kale the General Assembly wuu sii kala baxbaxaya oo ma taqaannaa kii koowaada, General Assembly oo golihii sare ah oo number kow ahaa, is a meeting ee together, shir baa lasku yeerayaa, of the representative, wixii wakiil ahaa, from all the member of the state, ama xubnihii dowladda. Each member, xubin kastayba, can send, waxay diraysaa, up to a five representative, shan ka wakiila ay diraysaa, shan wakiilkaa bay diraysaa. To there is a only a one vote per nations.
Marka shantaa markay diraan, qaran kastaba mid baa u codaynaya. Markay soo diraan shantaa, markay soo diraan, qaran walba mid baa u codaynaya. One vote per nation. Soo kala qarankiiba hal qof baa u codaynaya, sababtoo ah shantan waxay ka socdaan waddamada ka kala socdaan. It is this it meets once a year, sanadkiina hal mar bay kulmayaan. The start waxaa la bilaabaa in a September baa la bilaabaa, bisha September baa la bilaabaa ma taqaannaa inaan shirarka, and remaining sessions for about a 3 months. Sidoo kale shirkaas wuxuu soconayaa 3 bilood buu soconayaa, 3 months buu soconaya. The special sessions, sidoo kale kulankaas wuxuu khaas buu yahay, can be, laakiin can be a called, shirkaa waxay u yaqaaniin in times of a crisis, waxay u yaqaaniin shirkii dhibaatada u yaqaaniin, by the member, xubnaha, themselves, dhammaantood shakhsi ahaan waxay u yaqaaniin ma taqaannaa kulankii dhibta badnaa bay u yaqaaneen. Okay, or by a Security Council, by Security Council iyo golihii amniga. Okay, waxaan soo gaarnay oo soo dul istaagnay the function of the General Assembly are two. Shaqooyinka uu qabto golaha sare, shaqada uu qabto golaha sare, kow waxaa ka mid ah, 40 qodob baa ka mid ah, iyagna in la xafida loo baahan yahay. Kow waxaa ka mid ah discuss, in laga wada xaajoodo, and making decisions, go'aana laga qaato, about international problems, dhibaatooyinkii caalamiga. Saddex labo, the consider, in la tixgeliyo UN budget, kharashaadka UN bixinaysa in la tixgeliyo. Saddex labo kaasi ahaa. Saddex, the elected, waxaa la soo door laga soo dooranayaa the Security Council members, golihii ma taqaannaa amniga ayaa wax laga soo dooranaya. Waxa ka soo dooranaya wax kale maaha, waa General Assembly, golaha sare ka soo dooranaya golaha. Okay, afar, supervise, waa in la kormeeraa, the works of a money, shaqooyinka faraha badan ama shaqooyinka badan ay qabanayso UN bodies, qaybihii UN ay qabanayaan waa in la soo kormeeraa oo la yidhahdaa maxay qabteen shaqo ahaan, maxaysan qabin, iyagana lagu sameeyo monitoring and evaluation, dabagal iyo qiimeyn lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Waayahay, sidoo kale waxaan soo gaarnay Security Council, golihii amnigaan soo gaarnay, golihii amniga iyo waxyaabihii uu qabanayay shaqadiisa aad baan soo gaarnay. Golahan amniga, this sits in a permanent session, waxaa loo fadhiisanayaa kulan joogtaa loo fadhiisanayaa. The council began, golo wuxuu bilaabay ku bilaabmayaa, with the 11 members, 11 xubnood buu ku bilaabmayaa. Way 11 xubnood buu ku bilaabmaya. Markuu 11 xubnood ku bilaabmo, the five of them the permanent, waa inay shan xubnood markaa ahaadaan goobjoog. Markuu 11 ku bilaabmo, shan xubnood oo iyaga ka mid ayaa goobjoog ahaadaan. Shanta goobjoog ah waxaa ka mid ah China, France, USA, waxaa kaloo ka mid ah USSR oo Ruushkiya, and Britain iyo Britain. Shantaas mar walba goobjoog bay ahaanayaan. Waaya, waa shanta goobjoogka. And other six are elected by the General Assembly. Sidoo kale lix kalena waxaa soo dooranaya golaha saraa soo dooranaya lix for 2 years term, labadii sanaba marbuu soo dooranaya. Okay, ina 1965-kii markay taariikhdu tahay, the number of a non-permanent members was increasing to a 10. Waxa la sii kordhiyey oo 10 lagu sii daray xubnihii aan goobjoogayn baa la sii kordhinaya. The decision, si go'aan looga, the decision needs at the last, ugu dambeyntii waxaa laga gaarayaa go'aan, nine, sagaal, of a 15 ama 15 the members, xubnood. Marka 15-kan xubnood waa in sagaal ka midii ay codaysa markaa to a vote oo kale. Sagaalkan xubnood waa inay codeeyaan oo ka mid ah 15, 15-kan ma taqaannaa xubnood sagaal ka mid waa inay codeeyaan markaas si codkaasi u noqdo cod meel mar ah. Okay, laakiin hadday saddexdii waxaasi codeeyaan, doorashada dib baa loogu noqonayaa oo doorasho hirgelaysa maaha. But laakiinse these the must including, waxaa sidoo kale waa inay ku jiraan goobjoog ahaadaan in wakaa all five permanent members, shantii xubnood waa inay ka goobjoog ka ahaadaan oy taagnaadaan. Kuwa shanta xubnood waa inay taagnaadaan. This means, macnihiisu waxa weeye, that anyone, mid kastaba, of a permanent members, xubin kastaba waa inay joogto, can vote, se u codayso, and decision, go'aan ay uga qaadato, And prevent ay uga hortagto any action appear to take, ficil kastoo ay sameynayaan maxay, the function of the Security Council. Kuwaasi golaha sare shaqeynaya wax kastoo ay sameynayaan waa in lala joogaa, goobjoog laga ahaadaa oo shantaas iyo goobjoog ka ahaadaan. Waayahay, what every the actions seem appropriate. Sidoo kale ficilka soo ka dhacday wuxuu ahaa mid u muuqda habkii loogu talagalay buu u dhacay. Okay, and if necessary by a calling on the members. Waa muhiim in laisku yeedho xubnaha, waa muhiim oo la shiriyaa, aad bay muhiim tahay in xubnuhu laisku yeedho to take, si ay u qaadaan ama ay uga wada hadlaan the economic, dhaqaalihii, or military action, ama dhaqdhaqaaqa ama ficilka uu sameynayo military oo.